Ku noqotay qiso dhaba, way u qaada weyday. War walaal hee, dhama afar lugood baad leedahay baa ka dhacday, ma laba iyo labaad igu ti walaal, miyaad nin weyahayn? Marka way jirtaa qisaasna.
Maaha qof naafo ah oo Ilaahay laxaadkiisii ka qaaday, balse ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye uu dunida ku abuuray guudkeeda waxa uu Eebbe ku galladay qaarkood mucjisooyin u gaara. Mukhtaar Maxamuud Dalmar maxaa ku kallifay isagoo Ilaahay laxaadkiisa u dhammaystiray in uu iska dhigo sida dadka laxaad kala ama naafada ah, mase kala kulmaa caqabado caafimaad oo naftiisa waxyeeleeya?
Wallaahi waxa igu dhaliyey horta wax walba Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Marka hore Ilaahay baa igu galladaystay inaan lugtayda xaggaas magarasa u rogi karo, aan ama qalooci karo. Marka waxa igu dhaliyey waxa weeye Ilaahay baa ii siiyey hibo oo magarasa waa hibooyinkayga ka mid tahay talentigan anigu leeyahay Mukhtaar ahaan. Markaa saasaan odhan karaa inuu Ilaahay magarasa isii igu galladaystay. Caqabadii aan kala kulmay marna inaan jirkeyga magarasa lugahayga xaggan rogi karo, marna aan caadi u socon karo, wax caqabad aan kala kulmay ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caqabadaan kala kulman odhan karo caqabadaasaan kala kulmay, ama marka hadhow aan qalloociyo lugtaydan si hadhow soco meeshiina yara xanuunsan magaranaysa, wax caqabadaan kala kulmay ma jirto, alxamdulillah. Wax allaalo waxaan dareemay farteeda soo dhac kamaasin, maxanuun bay ku haysaa fartaadaas marka dhac ka soo waa macaansanaysaa, waa saasoo kale waxa iguma hayso magarasa dhibaata iguma hayso.
Mukhtaar Maxamed Dalmar oo arrintani aan kala sheekaystay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxa uu ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ah qalanjo Soomaaliyeed ay iska barteen baraha bulshada, gaar ahaana Facebookiisa. Xidhiidh dheer iyo wada sheekaysi kadib si foolka foola ayay isu arkeen. Isaga oo jilaya ama iska dhigaya qof naafo ah ayuu la kulmay. Kadibna maxaa dhacay?
Waxaa dhacday inan baa waxaa dhacday in halka ka xusamaan jeclayn, laakiin mar haddii su-aashu keentay dee waynu magaceeduna waan sheegin. Inan baa aduu ismacaanayso, habluhu magaranaysa raggan dee imanka joogo way isku macaaneeyaan. Marka markii ugu horreysay waxaan ugu tegay qaab naafeed oo lugahan qalqalloocay, waxay mooday magaranaysaa inaan naafo ahay. Maxaan anugu falaa ninkan naafadaaye sida kale aye? Anu waxaan doonaya nin ii shaqeeyo shaqo taga, ma ninkan halkan aan joognay oo suuqa Hargeysa u soconay saacad baan la sheekaysan karaa. Markii dambena caadi baan ugu yimi. Dee waxay ku noqotay qiso dhaba, way u qaada weyday. War walaal hee, dhama afar lugood baad leedahay baa ka dhacday, ma laba iyo labaad igu ti walaal. Miyaan dhalinyarta maanta joogta baraha bulshada imanka, tusaale ahaan wiil baa wuxuu joogaa Muqdisho, inana Hargeysa joogta, iyagoona is arag ay soo waan ku jecelay, waan kaa helay, ma garanaysa arrimo noocaasa. Qofka markaad aragto ma dee ma garanaysaa xidhiir usoo gudbin kartaa.
Mukhtaar waxa uu ii sheegay markii ugu horreysay ee uu bilaabay arrintan mucjisada ah.
Waxaan isku arkay inaan hibada noocaana leeyahay. Markii aduu aan qaangaaray ayuun baan maalin maalmaha ka mid ah ayuun baanoo iskuulka dhex jooga ayuun baan lugteeda ma garanaysaa qalloociyey. Waxaan arkay inaan sida dadka caadiga u socon karo, inaan sidana jirkayga u qalqallooci karo, aan iska dhigi karo qaab naafiyado kale.
Haddaba marka uu sidan isku qalqalloocinayo Mukhtaar, bulshadu maxay ka aaminsan yihiin oo ay kaga falceliyaan?
Falcelin weyn ama saameyn weyn bulshada kala kulmay, oo waxaa jirta markaan joogo goobaha waxbarashada ama goobaha magarasa laga cuneeyo kale ama suuqa ee hoosoo kale, waxaa jirta bulshadu had iyo jeer ale su'aal bay isweydiiyaan ah: niyow ninkani marka aragnana caadi buu u socdaa, marka kale loo isqalqaloociyay, talo ma afar lugood buu leeyahay? May afar lugood male, ma aaminsana. Ilaahay baa talent u siiyey oo hibo u siiyey, ma aaminsana. Marka caqabad weyn baa jirto, bulshadu waxay isweydiinaysaa ninkani sideebuu lugihiisa u qalqalooci karaa oo uga dhigi karaa qaab curyaan oo kale. Marka waa caqabad weyn aan kala kulmay bulshada, oo markaan goobaha laga cuntayno kala jooga way soo eegaan, waxay yidhahdaan ninkan maaha ninkii lugaa qalqalooci jiray. Qof kastaaba aragtidiisa ayuunbuu ka dhiibtaa. Marka markaad video daawato aragtidaad maad ka dhiibanaysaa. Qaar baa aniga nin baa igu yidhi maalin dhaweyd suuqa Hargeysa, ninkii afarta lugood lahaa laba iyo laba in la soo kala wuxuu moodaya maba jiro qof afar lugood leh. Qaar waxay iska odhanayaan dabayl baa martay, qaar waxay iska odhanayaan waddankan buu xayeysiis u yahayba, qaar waxay iska odhanayaan dadkiisa ninkan maba noolaba ayay is odhanayaan. Marka aragtiyaha bulshadu way fara badan oo la yaab mayno.
Mustaqbalka maxaa u qorshaysan Mukhtaar? Ma inuu sii wado mise inuu joojiyo? Ujeeddadase uu arrinkani ka leeyahay ma magacbaa mise waa manfac adduun?
Wallaahi waa su-aal aad u muhiim ah, Xasanow. Mustaqbalka dhow iyo kan haddaba imanka beritooleba dee waa mustaqbal beritoole noota, waxaan hiigsana beritoole.
Rajadeedu waxa weeye inaan dadka ka dhex muuqdo oo ma garanaysa dadka laga dhex barto oo ma garanaysa talentigeyga aan ku socdo ayaan ma garanaysa rajeynaya. Laba qodob labadaba inaan magac ka dhaliyo waan u sameeyey, inaan bulshadeydana ma garanaysaa aan dadka aan hadli karayn ee ma garanaysaa naafooyinka saan hibadooda usoo bandhigi karinna, labadaas maan u sameeyey anigu. Laakiin aan lacag iyo waxa ka helo ma umaan samayn. Lacagta waxaa ma tarta dee, waxbay aaminsan lacagta waxbay tartaa.
Ugu dambayntii Mukhtaar waxa uu u soo jeediyey dhallinyarada sidiisoo kale taalantiga leh in aanay la dhuuman oo ay soo bandhigaan, isla markaasina ay ka muuqdaan warbaahinta.
Dhalinyarta meel kasta ku nool horta waan salaamayaa. Dhalinyarta hibooyin kale ama makiinad kuwa liqoo kale, waan arkay ninka makiinad liqoo kale. Waxaan arkay sidoo kale ninka intuu sankiisa u taabto laga soo maqlayo halkee. Waxaan leeyahay niyow hibadaada soo bandhig oo ha lagu barto oo dadka magarasa caan ka noqo ayaan leeyahay. Oo dhalinyarta waxaan leeyahay dee qofka dad waxaaga la dhuumato, ma cid baa kusoo raadsanaysa? Ma cid baa ku imanaysa? Dee waa maya. Marka waxaaga soo bandhig ayaan aaminsanay oon leeyahay.